العالمين وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaan si gaara u salaamayaa guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, xisbiga Waddani, ahna musharaxa madaxweynaha xisbiga Waddani, madaxweyne ku-xigeenka, guddoomiyaha golaha wakiilada, hogaamiyaha xisbiga Waddani, dhowaana noqon doona guddoomiyaha xisbiga Waddani, dhammaan marti sharafta kale, guddoomiye Cabdilqaadir Jirde oo aniga si gaara igu qoran monitoringka, aad iyo aad baan u salaamaya dhammaantiin. Intaa markaan ka imaado, waxaa ii sharafa inaan ku hadlo afka mudanayaasha xisbi weynaha Waddani oo la ii wakiishay inaan afkooga ku hadlo. Mudanayaasha salaam baan idinka gaadhsiinayaa dhammaantood, salaam baa idiin soo dirayaan. Waxaana rajaynayaa xisbiga Waddani rajada weyn ee baxday inay ku timiday dadaalkii mudanayaasha golaha wakiilada oo qoortii xisbiga ee waxoogaa saa u foorartay sidaasay ka dhigeen. Tii xisbiga Kulmiye sidaa u taagnaydna mudanayaasha golaha wakiiladaa sidaa u foorariyey. Waxaana rajaynayaa inay guushaas sii socon doonto. Walaalayaal, maanta halkan waxaa ka qormaysa taariikh baa ka qormaysa. Maalmo dhoweedna taariikh baa qorantay. Sideedaba kursiga fuulistiisa burhaan baa ka horraysaa. Burhaanta kursiga ka horraysana waxaa laga gartaa korka golaha wakiilada. 2016kii markii inuu Kulmiya guulaystay ay dhoweyd, wuxuu ku guulaystay shirguddoonka golaha wakiiladuu ku guulaystay. Maantana xisbiga Waddani inuu bisaylkii guushiisu ay dhowaatay 2021 wuxuu ku guulaystay shirguddoonkii golaha wakiilada. Waa halka laga garto hadba xisbiga helaya doorashada. Adduunyadana waa sidaas oo kale, oo doorashada dhexaa laga gartaa saamaynta musharaxa soo socda. Walaalayaal, waxaa laba qisoo cajiiba leh. Golaha wakiilada waxaa ugu mudanayaal badan xisbiga Waddani. Waa qayb ka mid ah caddaynta guusha. Waxaa kale oo caddayna oo caddayn leh deeqsinimada ka hortay xisbiga Waddani maanta. Ninka hoggaamiyaha noqonaya waa inuu hoggaamiyaa sii dhalo intuuna hoggaamiyaha noqonin. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi raggiisii inuu sida madaxweynihii aynu doorannay, guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, inuu maalinba mid jiqisha kaga joogsado oo midba maalin xisbiga uga cararo oo midba maalin buuni warqad loogu soo dhiibo, wuxuu ka door biday inuu dhiso oo uu kuraasi saaro oo uu madax ka dhigo. Madaxtinimaduna waxay ku timaadaa dadkaaga oo aad dhisto oo aad isa saarsaarto ayaa kursiga lagu fuulaa. Laakiin haddaad kuwii kursiga ku saari lahaa aad maalinba mid daaqadda ka tuurto, adna sallaanaad kursiga ku gaadha meelaysa. Waxaan rajaynayaa shirweynaha aynu maanta joogno inuu dhali doono guddoomiye cusub. Guddoomiyahaasi wuxuu qorayaa taariikh. Waa markii ugu horraysay ee guddoomiye xisbuu wareejiyo xilkii halka ragga qaar laga kari lahaye 20 sannadood. Waxa uu Muuse dadka ku dilayaana, waxa uu Muuse dadka ku dilayaana waa guddoomiyihii wareeji. Markaa Cabdiraxmaan wuxuu qaadayaa maanta waa xiin finiin neefkaad xadhigga haysaaye, xadhiggiisa qabo, aadmi kale kuma xurmeeyene, Xirsi baa qabanaya. Iyagana waan dardaarayaayo kelmaddaanaan odhanayo odayga waar hanaayadda uu bixiyey waxaan rajaynayaa inaan lagu dhiso loogu hagarbaxo. Xisbiga Waddani wuu xisbiyada dheer yahay. Xildhibaankii hore, odaygii odayaasha, guddoomiyaha bartan maanta shirka aynu fadhino ee shirguddoonkeenna, anigana wuxuu yahay monitoring gaara buu yahay, Cabdulqaadir Xaaji Ismaaciil Jirde oo ah ninka shirweynahan inuu sidan habsamida le u socdo gaadhay ee hanaayadan bixiyey. Weeyi wakhtiga oo kooban, Somaliland mushkilado badan baa ka jira. Madaxweyne Muuse Biixi waxa uu yimiday caasimadda Hargeysa oo harraadan buu yimiday.
4 sannadood ka bacdina wuxuu ka baxayaa caasimadoo harraadan buu ka baxayaa. Waa nusqaan weeyi 4 sannadood in Hargeysa biyo lagu geliyeen. Waxaa dhibaato inoogu filan dadkii Somaliland intay haysatay waxaa in dadka laysku hayo, in dadka la isku hayo oo dadka haldoorkaa la hayo. Haddii kale dadka haldoorkaa haddii la sii daayo, cadowga u shaqo tegayaan, waddankay ka hor imanayaan. Waad ogtihiin in dad waaweyn inuu maanta boqorkii weynaa laydhaa waddanka ma soo galayo, Facebookyada ku qorqoraan. Boqor Cismaanow Maxamuud Buurmadow ayuu leeyahay dalka ma soo geli karo. Sidee u jiraysaa? Waxaan kaga baxayaa taariikhda xisbiyada dhexdeeda waa la tartamaa. Annagu berigii oday Maxamuud Xaashi, raggii king makerskii oo maanta halkay nagala fadhiya, Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse, Jaamac Shabeel, Maxamed Xuseen Dhabeeye, raggii king makerskii baa yimiday. Gogasha aynu ballaadhina, reer Waddaniyow, aynu qalbiga ballaadhino, aynu u diyaar garowno inaynu dalka hoggaaminno. Aad iyo aad baad u mahadsan.